Garawweettiin argama, magaalaa Garawwee keessatti argama.
Mishaadka macala jaamaca kawga baalashaayay qof hal joog ii dhibta waa waaye. Soomaalidii dhan iyagana waxay rabaan inay Oromada wax u dhiibtaan, Soomaalida way naceen.
Dhalinyarada Puntland waa kuwo ka cabanaya shaqo la'aan, halka Oromada Garowe ku nool iyo magaalooyinka kale ee Puntland ay ku faanayaan inay shaqooyin wanaagsan iyo nolol ku haystaan. Aan ku horreyna muuqaalka hore, waa nin u dhashay qoomiyadda Oromada oo ku nool magaalada Garowe. Waxa uu sheegay inuu magaalada Harar uga yimiday shaqo la'aan, Garowena uu ku haysto nolol wacan iyo shaqo. Waxaa kaloo uu hadalkiisa ku sii daray jaadka ama qaadka Itoobiya inuu yahay midka ugu mirqaan wacan, marka uu cunana uu si firfircoonaan leh ugu shaqeeyo. Sidaas darteed Itoobiya waa inay jaadkeeda keentaa Garowe, lagama maarmee, ayuu yidhi ninkaasi Oromada ee ku nool Garowe.
Lafti nagaa Garawweettiin argama, magaalaa Garawwee keessatti argama. Jimaan dhaabbachuu hin qabu ekonoomii keenya guddisuudhaaf.
Miidhiyaha ayaa jaansi u siiyey ninkan Oromada inuu Oromada kale ku dhiirigeliyo inay Garowe soo gali karaan kana shaqaysan karaan. Imikana aan soo qaadanno shacabka reer Puntland oo ka cabanaya inay shaqo la'aan baahsani jirto, halka Oromada joogtana ay ku faanayaan shaqada iyo nolosha wacan ee ay ku haystaan Garowe iyo magaalooyinka kale ee Puntland.
Waxaan oo qabsamo Oromo, marka waxaan rabaa inaan Oromo arrimaha ka hadlo. Oromo koodii waxaan oo wiilashii qaad ka taagnaynay, haddana waxaa noo soo dirsamay dumar. Waxay ku jiraan shaqadii beerada la waraabinayo, waxay ku jiraan nadaafadda guryaasha, waxay ku jiraan meheradooyinka. Marka anaga dhan waa jiijiifnaa. Haddana haddoo mishaadka macala jaamaca kawga baalashaayay qof hal joog ii dhibta waa waaye. Soomaalidii dhan iyagana waxay rabaan inay Oromada wax u dhiibtaan, Soomaalida way naceen. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa Puntland inay Oromada naga saarto. Anagaa Soomaal ah, anagaa u shaqaynayno. Soomaaliya idina waxay jecel yihiin inay mar walbaba qofkii cusub oo qaw u dhiibtaan. Anaga dhan waa ina naceen iyagana.
Beertana waxay noqonaysaa inaad khatar ku geshid. Taa waxaa ka sii daran, waxay keeneen haddeerto kuwo kale oo karayoonayaal lagu jiro curyaamiina. Qofka curyaankaa waxaa wacan in laamiga dhinacaa ka mariyo, soo ma aha? Halkii gaadhigu marayey ee jidka ahaa waddadii saa ku odhanaya waa khatar.
Marka in mar horeetana laga qabtaanba u baahnayn, haddeertaan waaba soo gaabiseenba. Haa, in mar horena laga qabtaan u baahnayn oo suuqa lanoo nadiifiyo.
Waxaa leeyahay, war bulshada reer Soomaaliyeed ama reer Puntland, imisaa danyar ku jirta, imisaa agoon ku jirta, imisaa baahana ku jira. Kuwa agoonoo waxaanu naqaanaa guryihii markay kiradii iska bixin waayeen laga wada saaray oo derbiyada ku hoyda, oo Soomaali oo muslimiin ah oo Puntlandiyiin ah. War haddaa wadax sadaqaysanaysaan, sadaqadu marna waa hal sadaqaa la yidhi, waa sadaqada qofka aan waxba kula wadaagin aad siisid. Sadaqana waa laba sadaqaalayo, waa sadaqada aad ehelka iyo riximka siisid. War hadda riximka iyo baahanaha dhabtaa dib ha loo fiiriyo, hoos ha loo fiiriyaan dhihi lahaaye. Kirishtaankaa dalkiisa u soo banneeyey inay badaha ee muslimiinta baadaan oo Soomaaliya u soo shaqo tegey, indho dheer ha loo lahaado, ha layska fiiriyaan odhan lahaa.
Jemarti Yaaxi, warbaahinta Daljir.